Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtay walaalada ku xidhan channelka Somali Network Classroom, kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaa noo socday coursekeni DS Digital Security ahaa. Waxaan maraynaa tutorialkii 68aad. Maanta waxaan ku falanqeyn doonaa waxaa la yidhahaa hacker. Waxaa la yidhaha hackero he maxaa tahay? Hackero he maxaa tahay ayaan insha Allah ku falanqeyn doonaa. Waxyaalihiisu ayna commentigeed nagu reebi doontaa. Waxyaale ka fursadayna somnetclass@gmail.com ay insha Allah noogu soo diri doontaa. Waana tutorialkii 68aad. Horta markaan Soomaali nahay, magaca la hacker aad iyo aad ayuu dhexdeena malaha maal cidig aan macal weligeed IT aan baran, haddana dusha way ka maqashay, ama filin ahaan ha ku daawado ama ha maqlo qofaa wax jabsaday. Magaca la yidhaha hackerna waa luqada Ingiriis. Luqadda afcari waxa la mukhtarq, innaga waxaan naqaanaa waa jabsaday. Laakiin fahan innaga hacker waxaan ka fahansannahay iyo waxaan u naqaano iyo hacker sida runta ah marka loo eegayo, farqi weyn oo maa bayna samaai wal ardi ayaa udhexeeya. Hacker innaga waxaan naqaanaa ruux yar oo jabsada Facebook iyo allahuma salli calaa Maxamed iyo mobile jabiye iyo waxyaalahaasaan hacker u naqaan. Laakiin hackerka waxaa looma aqaano, waxaa magacyo kale oon ma dhow arki doono, video ku xigaan kaga warrami doono ayaa loo yaqaan. Laakiin hackerku waxa weeya haddii lagu weydiiyo horta hacker waxa weeyaan waa qof xirfad leh, xirfad aqoon leh, kaasoo xirfadu leh information technology, IT-ga ayuu u yaqaanaa, xirfadu leeyahay. Waxaan u adeegsadaa technicadu Ilaahay siiye ama uu bartay ayuu adeegsadaa siduu u gaadho goal. Tusaale isla slideka maan ku arki doonaaye, waxa weeyaan hackerku waxa wey waa qof horta aqoon leh, maaha qof iska gebgebileeyo ama Facebook iska dhex roorooro maaha. Waa qof horta aqoon leh, kaasoo awooddiisa aqooneed u adeegsadaa inuu goolal fursado. Goolaashaas ha noqda ama qaar wanaagsan ama qaar saxsanaada ha noqda. Marka hackerka hadii lagu weydiiyo iloo kelmadda ugu keywordka waa maxay? Waa is a person, waa ruux skill xirfadu leh in information technology, IT gu xirfadu leeyahay. Wuu kaasoo use wuxuu adeegsaday technical knowledge, aqoontiisa technical wuxuu adeegsadaa to achieve, siduu ugu horumariyo ama ugu gaadho a goal, goal uu leeyahay. Ama goalkaa loo dirsado ama iskaa ha lahaado, goalkaas ha wanaagsanaado ama ha xumaado. Marka hackerku waa ruux horta xirfad aqoonada IT u leh. Hackeriska saddex ayaa loo qaybiyaa. Hackeriska saddex ayaa loo qaybiyaa. Waxaa loo qaybiyaa white hacker iyo grey hacker. Waxaan jeedaa white hacker ama haddaad maqashid white hat, haddaad maqashid islaalkii, waxaa loo qaybiyaa mid la yidhaha hacker white hat hacker mid la yidhahdo. Waxaa jira mid la yidhaha grey hat hacker mid la yidhahdo jira, mid la yidhaha black hat hacker. Waxa weeyaan waa hackerka koofiyadiisu ay caddahay, waayo hackerka koofiyadiisu ay tahay ramaad ciid ciida, iyo hackerka koofiyadiisu ay madow tahay. Maxaa farqa udhexeeya saddexda? Horta waa hacker, saddexdu waxay ka samaysay mid walba aqoon buu leeyahay IT-ga, oo waa qof maha IT-ga madaxa ka gaadhi maaha, xirfad aada ayuu leeyahay. Laakiin farqa udhexeeya waxa wey tahay hackerka waxa waa qof aqoontan Ilaahay baray ee uu ku dadaalay u adeegsadaa inuu ugu fusho dhanka wanaagsan. Hadday noqoto inuu organisation oo kale amnigooda ugu sugo, hadday noqoto inuu naftiisa ku horumariyo, hadday noqoto inuu naftiisa ugu shaqaysto. Aduu waxa weeye koofiyadiisa cado wax yaalo midmadoowa iyo cilmigiisa uma adeegsado. Halka black hat hackerku uu dhanka she ka xigo ay tahay inuu aqoontan uu leeyahay information technologyga IT-ga uu leeyahay uu adeegsado dhanka madow. Hadday noqoto inuu dad ku jabsado, hadday noqoto inuu organisation ku jabsado, hadday noqoto inuu Gmail website kale ay leeyihiin, akoonti ay leeyihiin, hadday noqoto in bankiyadan ku jabsado, aqoontiisii min naaxiyati sawda ayuu ka isticmaalay, daaqad madow buu ka adeegsaday inuu aqoontiisii kaga fusho. Grey hat hackerku waa mutawasit, oo kuwa ilaa Qur-aan ku sheego kale, caraaf oo kale, waa meel dhexu taagan. White hat hackerna maaha, black hat hackerna maaha. Waxa weyn macna waxay dhigantay tusaalahaan kale qof gelinka hore kaga soo shaqeeya oo kale, gelinka hore oo kale wuxuu ka shaqeeyaa meel organisation ayuu wuxuu uga yahay white hacker buu uga yahay, oo sidii white hackerku gelinka hore u dhaqmaya oo laga yaaba inuu shaqeynayo uu amnigooda usugay. Gelinka dambena wuxuu dhigmaya ama habeenkii wuxuu shaqeynaya like black hat hackerko kale, oo habeenkii laga yaaba website kala jabsanayo ama inuu bankiyada kale u dhacayo.
Marka waxa weeya, maa bayna dalika ayuu intaa u sugan yahay. Gelina wuxuu noqdaa white hacker, gelina wuxuu noqdaa black hat hacker. Maalin wuxuu noqdaa white hat hacker, maalin wuxuu noqdaa black hacker, bil wuxuu noqdaa white hat hacker, weekend wuxuu noqdaa black hat. Maalinba meel ayuu joogaa. Kaa waxaa la grey hat hacker. Annaga waxaan naqaanaa waa hackerka koofiyadiisu ay tahay ciid ciidda. Saddexda ayaa hee loo qaybiya. Waktigan la joogo ninka ugu caansan ee hackerka waxaa la yidhaha magiisa Kevin Mitnick ayaa la yidhaha. Kevin Mitnick baa la yidhaha. Marka waxa who is the number one hacker in the world? Ninka hacker uga hackersan ee caalamka imika waqtiga la joogo waxaa la Kevin Mitnick. Ninkani aad iyo aad wuxuu ugu dheereeyaa, waxay horta waa is the worldest authority, waa cidda ka waa ninka ugu ogolaansho ama aqoon aada ugu dheer cilmiga IT-ga. Kevin Mitnick baa la dhahda. Wuxuu ku dheereeya waxaa la dhahdaa social engineering u yaqaano, hore usoo sheegnay, security awareness training macal bixiya oo organization siya. Waa nin horta number one hacker looga qaray. Ninkani waxa uu dhashay 1963-dii Augusti 6-deedii, waana imika waqtigan la joogo waa 59, maadaama 2022-kii imika waqtigana duubana tahay, waa labadii waa 59. Marka ninka waxa waa world's most famous hacker, waa hackerka ugu caansan ee caalamka. Laakiin maxay qodobka meel ku qoran? Authority, awood ah. Mala socotaa? Waxaan kaloo eegi doonaa kaas wuxuu waa ninka ugu caansan buu ahaa. Kan waxaan ku eegana haddana youngest hacker in the world, caalamka ninka wiilka ugu yaree hackerka ah, oo wiilka yare sawirkiisa halkaa kaaga muuqato, la dhahaa Christopher von Hassel. Christopher von Hassel wuxuu dhashay 2008-dii. Iminku maadaama ay tahay 2022-ka, haddaan kala jarno da'diisa waxay noqonaysaa, haddaan kala jarno misay noqonaysaa? 14 jir weeyaan imika waqtigan la joogo, 14 jir, 2022-ka, 14 jir. Oo wiilkaa yare sawirkiisa kaaga muuqda waa American boy, waa ina yaro Maraykanka u dhashay. Waa youngest known hackerkii ugu yara ee la aqoonsado kan ayuu ahaa. Videoga ka xiga waxaan ku kulmi intaan ku kulmi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaad hackerka iyo qaybihiisa iyo ninka ugu caansan hackerka iyo hackerka ugu yar inaad ku barato videogan, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Inta video inta ku kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.